Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Villa Soomaaliya waxay diiday inay aqbasho codsi uga yimid beesha caalamka. Dowladda Kenya oo malaayiin dollar oo lacaga faa-iido uga heshay jaadka ay usoo iibgeyso Soomaaliya maalmihii koobnaa ee dib loo fasaxay, iyo Soomaaliya oo la sheegay inay faa-iido darro weyn kala kulmayso jaadka dalka Kenya. Dowladda Shiinaha oo shaaca ka qaaday tillaabo militari oo ka dhana dowladda Maraykanka, sababtu waa maxay? Iyo Al-Shabaab oo weerar xoogan ku qaaday gudaha dalka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daasan ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaargarooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, hamogaana subscribe saarato YouTube-kan, kala mid noqoto saaxiibada ku xiran. Villa Soomaaliya ayaa diiday inay aqbasho codsi uga yimid beesha caalamka. Villa Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeysay ku guda jirtay soo magacaabitaanka golaha wasiirada ayaa lasoo warinayaa inay iska diiday dalab uga yimid wakiilada beesha caalamka. Wasiirada ayaa la sheegay in badankood ay la soo shaqeeyeen Farmaajo la doonayo in meesha laga saaro, halka wakiilada beesha caalamkuna ay dalbadeen in wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka wasaaradda gargaarka Khadiija Maxamed Diiriye iyo xibno kale loo daayo xilalkooda. Macluumaadku waxuu intaasi kusii darayaa in isbedelka liiskan ka dhex muuqan doona ay yihiin magacyo la doonayo in ay golaha wasiirada hogaamiyaan, kuwaas oo saaxiibo laha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda dalka ayaa sanadihii ugu dambeysay noqotay xasrad iyo dagaalo siyaasadeed, waxayna inta badan salfataa siyaasiyiinta kale aragtida duwan. In meesha laga saaro wasiirka maaliyadda waxay u aragtaa wakiilada beesha caalamku inay tahay mid gaab ku keeni karta howlaha Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka IMF, waxayna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsadeen in wasiir Beyle loo dhaafo sanadka ugu horeeya, maadaama uu gacanta ku hayo malafka deen cafinta, taasoo meesha ka saari karta in deen cafinta hakad uu ku yimaado. Hase ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa lasoo warinayaa inay dhagaha ka furaysteen codsiga uga yimid dhinaca wakiilada beesha caalamka, waxaana wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya loo doortay inuu noqdo Cilmi Maxamuud Nuur oo ka tirsan xisbiga UPD, saaxiibo dhowna ayihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Beyle ayaa wakiilada beesha caalamku aaminsan yihiin inuu wax badan ka qabtay howlaha maaliyadda sanadihii uu hayay, waxayna sheegeen in loo baahan yahay inuu dhammaystiro barnaamijka deen cafinta, taas oo Soomaaliya u ah guul wax ku oola siday aaminsan yihiin. Wakiilada beesha caalamka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u sheegeen inay muhiim tahay in wasiir Beyle uu sanad sii wado shaqada si deen cafinta loo dhammaystiro, balse Xasan Sheekh Maxamuud oo horey ballan uga qaaday Doctor Cilmi ayaa la sheegay in arrintaasi uu iska diiday, islamarkaasna uu xilkaasi siiyey doctoorka. Dowladda dalka China ayaa ku hanjabtay tillaabo military oo ka dhana dowladda Mareykanka. China ayaa Isniinta maanta ee sheegtay in militarigeedu aysan u fadhin doonin tillaabooyin ay ka qaadi doonaan afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi oo la sheegay inay booqasho ku tagtay dalka Taiwan. Digniintii ugu dambeysay ee ka timid dalka China ayaa waxa ay ka timid afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha Shansiya Jiban, waxa uuna shirka jaraa-id oo qabtay si weyn ugu jeejeesay socdaalka dowladda Mareykanka afhayeenkeedu ay ku tagtay Taiwan. Shansiya waxa uu sheegay in maadaama Pelosi ay tahay mas-uulka saddexaad ee ugu sareysa Mareykanka, islamarkaasna booqashada ay ku tagta Taiwan oo Shiinuhu ay sheegtay ay tahay mid aan loo dulqaadan doonin, ay u aqoonsan doonaan faragelin weyn oo lagu sameeyey arrimaha gudaha China. Waxa uu ka digay in aysan taasi u hoggaansami doonin cawaaqibka iyo xaaladda cusub ee ka dhalan doonta dowladda Shiinahu. Pelosi waxa ay ku wehelinaya socdaalkeeda dhowr xibnood oo ka tirsan Koongareeska, waxaana la sheegay in ay booqashada ka bilowday Singapore. Booqashadan oo ay ku mareyso dalal dhowra oo ku teedsan Aasiya waxaa u suurtagal ah inay booqan karto Taiwan. China ayaa xaqiiqada qaadi doona tillaabooyin adag oo ay kaga jawaabayaan si ay u difaacdaan qarannimadooda iyo madax banaanidooda dhuleed marka ay noqoto, waxayna noqon kartaa tillaabooyinkaasi haddii.
Ay ku dhiirato inay tagto Taiwan mid ay la kulanto cawaaqibkeeda. Booqashadan suurtagalka ah ee Pelosi oo aan weli lasoo xaqiijin xafiiskeedana aan ka iman ayaa xiisada kicisay maamulka Biden oo ka cabsi qaba in safarka uu ka gudbo qadka cas ee Shiinaha. Toddobaadkii tegay, Biden ayaa sheegay in militariga Maraykanku ay rumaysan yihiin booqashadan inaysan ahayn mid fikrad wanaagsan xilligan. Taiwan ayaa waxa ay si joogta uga noqotaa hanjabaadaha inay awood militari ku qabsan karto China oo u aragta qayb ka mid a dhulkeeda. Pelosi ayaa toddobaadkii tegay wariyaasha u sheegtay inay muhiim tahay in taageero ay u muujiyaan Taiwan, balse waxay beenisay in Koongareesku uu isku dayayo inuu dal madax bannaan u aqoonsado jasiiradan. Xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo China ayaa lasoo warinayaa inay gacanka hadal qarka u saaran tahay haddii afhayeenka aqalka Koongareeska ay isku daydo inay tagto dalka Taiwan oo ah dal aan weli loo aqoonsan si rasmi ah. Dowladda Kenya ayaa lagu soo waramayaa in qaadkeeda mirooga ee ay Soomaaliya usoo beec geysay maalmihii lasoo dhaafay ay ka heshay malaayiin dollar. Kenya ayaa dib usoo dhoofinta qaadka mirooga ee Soomaaliya afartii maalmood ee lasoo dhaafay ka faa'iiday lacag gaaraysa 221 milyan oo lacagta dalkeeda ah, taas oo la sheegay inay si weyn u kordhisay ee dakhliga dalkaasi. Lacagtan waxa ay u dhigantaa ku dhowaad 2 milyan oo dollar oo ah ay Kenya ka faa'iideyso qaadka mirowga ee Soomaaliya la keenay. Madaxa jaadka mirowga ayaana sheegay in arrintan ay faa'iido weyn u tahay dowladda Kenya. Waxaa la sheegay in qaadka loo soo dhoofinayo Soomaaliya uu gaarayo 81.4 tan oo mirow ah afartii maalmood kadib markii suuqa dib loo furay. Waxaan ilaa iyo haatan dhoofinay afartii maalmood ee lasoo dhaafay qaad tankiisu uu dhan yahay 81.4 tan oo afartii maalin ee lasoo dhaafay aynu ka dejinay gudaha Soomaaliya. Ganacsatada dalka Kenya ayaa halkii kiilo waxa ay sheegeen inay laba jibaareen lacagta ay ku iibsanayaan, taas oo la sheegay inay si rasmiya u kordhisay qaadka dalka Kenya lacagaha laga bixinayo. Sidoo kaleeta dowladda Kenya ayaa faa'iido weyn oo dhaqaale u aragta suuqa qaadka ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalantay gudaha dalka Soomaaliya ayaa lasoo wariyay inay weerar xoogan ku qaaday gudaha dalka Kenya. Kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalantay gudaha Soomaaliya ayaa lasoo wariyay in weerar xoogan ay ku qaaday deegaano dhaca xuduudka dalka Kenya uu la wadaago Soomaaliya. Ila wareedyo muhiima ayaa sheegay in weerarkan uu ahaa mid lagu qaaday saldhigyo militari oo ay leedahay dowladda dalka Kenya. Sidaynu ku helayno ilo wargala oo ka tirsan laamaha ammaanka dalka Kenya, Al-Shabaab waxay weerar ku ekeeyeen saldhigyo dhowra. Kooxda ayaa waxa ay weerar loo adeegsaday hubiyaal ku qaaday saldhig ciidamada booliska Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Cotton oo asagu ka tirsan dalka Kenya, gaar ahaana gobolka waqooyiga wadankaasi dhaca ee Kenya. Dagaalka ayaa sidoo kaleeta la sheegay in kooxdu ay u adeegsatay madaafiicda goobo kaleeto ay ku sugnaayeen ciidamada. Waxaa lasoo wariyay in gobolka waqooyi bari ay ka dhaceen weeraro isxixiga. Madaafiicda qaar oo ku hoobtay gudaha saldhigga ciidamada waxaa la sheegay inay ka dhasheen khasaare kala duwan, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga. Sidoo kaleeta Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay duulaanka ay ku qaadayaan dalalka Kenya iyo Itoobiya ay kordhiyeen, taas oo ciidamadu ay sheegeen inay heegan ka galeen. Xaaladda ayaa haatan degan dalka Kenya sida lasoo wariyey, balse ciidamada ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay dhinaca xuduudka. Inta badan weerarada ayay Al-Shabaab si joogta ugu qaadaan dalka Kenya, waxayna dowladda Kenya ay sheegtay inay kordheen dhibaatooyinka ururku ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaa, sidaasi nabadgelyo.